Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 19aad ee Gumac iyo ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa iska kaashanaya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan deegaanada Daarunicma iyo Burka Fiiqa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa dhulka hawdka ah waxa ay ka saarayaan miinooyin ay Al-Shabaab ay geliyeen si ay ugu dhibaateeyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo shacabka ku nool deegaanadaasi. Maalmihii la soo dhaafay, deegaanada ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa ka socday howlgal looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay halkaas ka geysanayaan. Dhowaan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in la bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo looga saarayo deegaanada iminka ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in la xoojiyo weerarada ka dhanka ah oo intiisa badan laga bilaabayo Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray saraakiisha, isagoona sheegay in haatan loo baahan yahay inaysan dagaalka uusan waxba ka qaldamin, maadaama inta badan Soomaaliya ay haatan u soo jeesatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.